Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo xiise leh. Waa barnaamijkeeni inoo socon jiray. Maanta yaan kusoo casuumay barnaamijka? Waa Iid. Soo dhowo walaal Iid.
Waan dhow walaalo, 100%. Marka hore adaan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Marka dambana waxaa salaamaya inanka kalmaanka Yaasiin. Say bulshadu taqaana Yaasiin Balbalaarshe. Aadna aad baan kuu salaamayaa. Gurdigin way wada salaamana.
Waa tahay walaalo, barnaamij waxaan waday xaquuqda dumarkaa la maqli jiray, laakiin xaquuqda raggaan iminka wadaa, maadaama ay hablihii guurkii qaaliyeeyeen. Seed u aragtaa guurkii hore iyo guurka iminka?
Horta guurkii hore iyo guurkii imika dhif firan baa udhexeeya. Inanta berigii hore dadab baa loo geli jiro, inta dadab baa loo xidhi jiro, dee waxaa loo sameeri jiray meel dadab gala. Dee inantii hore waxay ahayd inan dee magaraasa halkaa sharaf kuloo dadab loo dee magaraasa dee aroos dadab baa loo dhigi jiray. Laakiin iminka hablaan iminka joogaa gebigooda dee habluu iminkastoo habluu iminka inanta loogu qaato inanta kudhahaysa iibi dirac $40, 400 oo dollara, dirac 500 oo dollara, green balasa, maasoor. Tii aan loogu tumin waa taa idhahaysa aniga laygama tumin, waa inaa ururta la iibiyaa untiinanba calaawi. Laakiin iminka dhibkan weeyaanu hablihii berigii hore iyo hablahan iminka isku mid maaha. Waxaa jira iminka hablihii magaraasa berigii hore hablo waxaa ahayn dee magaraasa meel iminka isku dhaqanba ma hablahan waxaa ahaayeen hablihii hablahaas turan ba ahaayeen hablihii berigii hore. Inanta waa inantaa kudhahaysa $400 iigu iibiyeen diraca. Waa $400 in adeer ilaahay maa ka yaabin ayideen baa dee haatan ayideenba maysiino. Markaa iminka badanaa dumarku waxay noqdeen amba dee hablo waxay noqdeen lacago.
Waan gartay walaal Iidow. Waxaa jirtay barnaamijkan ku wacyigelinaya dhalinyarta, hablo badankoodu waa soo wareystay. Waxay idhaahdeen hadduuna dee hudheelka ugu qaalisan iyo muxuu ahaa inay lacaguna 10,000 ama 20,000 oo doolariga bixinaynin, dee jacaylku daaqadu ka baxaya. Isaga arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Arrinkaa waxa weeyaan horta waa run wadii maanta ninkii lacag leh unbaa ina guursan kara. Meeshii waxa lacagta keenaya kalsooni la-aantii baa ka baxday.
Waan gartay.
Waxa weeyaan inantu dee imanka si kastoo imanka wadanimada amba wixii magaraasa la yidhaha jiray dee magaraasa dhaqanka dee khadku ka sii baxayo. Maanta hadduu dee dhaqan jiro ma yidhaaheen habluweyn, ma yidhaaheen dee $400 dirac noogu iibiyo, 20,000-na noogu fadhiiso.
Adigu Iidow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma guursatay horta?
Haa.
Bal ka waran haddaba guurkaagii.
Ani guurkayga maasha Allah, inan baan leeyahay, alxamdulilah, inan.
Maasha Allah.
Inan baan ku curtay.
Maasha Allah.
Rayaan baa laydhaa. Maasha Allah, inan baan ku curtay. Dee horta iminka 2 sano ka hor baan guursaday. Dee sidan mu ahayn.
Waan gartay.
Waxay ahayd ma dee sidan ma ahayno, waxay ahayd qofka iminka 2 sano ka hor, iminka waqtigu isbedel 2 sano ka hor iyo maanta ay taagani. 2 sano ka hor waxay ahayd waqtigu sidan mu ahayn. Inantu haddaa loo duceeyey, haddaa aroos loo dhigaba isku mid ba ahaayeen.
Waan gartay.
Laakiin anigu biri horan dhaga ka qabsado waan.
Waa tahay daawadayaal, sidaad ula wada socotiinba waa barnaamijkeeni inoo socon jiray. Maanta waxaan kusoo casuumay wiil, maadaamaad aragteen fikraddii hablaha kale, bal inanka su-aalo kale ayaan weydiin doonaa oon dib ugu laaban doonaa. Iid, ma jirtaa walaalo inamo badanood garanaysid inay guursadaan rabay, se ma guursadeen oo ma isku dayayeena?
Horta asxaab amba dee intaan asxaabta lahay amba intaan la ahaa, waxaa jira dad badan aan asxaabahay, laakiin imanka asxaabtayda waxa guryo kale midh baa jira anig amba labaa jira. Waxaa jira rag badan aan asxaab ahayn oo yidhi waan guursana. Guurkii lala aqaliyey, markii lasoo dhaweeyey, waa habeenkii dambe ama maalintii dambe ila yimi. Baa waxaba inanta tiri, dee haddaadaad $10,000 iigu fadhiisanay dee ma dee keenayo, isma raacayna dee. Anna markii baan yidhi nama waarmaa waalinta 10,000 oo kale annakaana haysanay siciido ma waalinta sidaad. Gawr. Marka mushkiladdu waxay ka taagantahay waa xagga hablaha.
Ee hablihiina waxay ku leeyihin, Iido aan kaa dhex galo, siduu furniinku u yaraado ayaan guurkii u qaaliyeynaynaa. Markaa ma lays odhan karaa raggii ayaa halkii furniinka ku fududaaday?
May, laguma fududaan, rag kuma fududaan, laakiin hablaha ku noqday imanka Bilis bay ku noqdeen furniinkii. Inanta maanta waxaa laga yaaba ina wax yaroo simbiliftaa isku dhaaftaanba, dee waxaan inoo samee. Ay deetana ku tiraaba anuu niyo Sakariya la idhaanba guriga waxaa keenanba warqadaydi bays. Marka inantaa kasbatay inuu qofku ninku furo.
Marka hablaha kasbaday baad leedahay adigu. Adi markaa reey ahaan maxaad kusoo kordhin lahayd xalka nimanka? Ood odhan lahayd bal guurkiina hala jabiyo? Waa anigii hore u idhi, waxaa idhi 200 haddii gabadha lagu soo doono, dee saasay ducadu ku jirtaa. Hablihii badankooga waxay idhahdeen hadduuna lacag badanna haysan, guri shan maqsinna ii kareynaynin, kaa guurbow ma arka bay kuleeyihiin.
Horta niyo berigii hore, dadka berigii hore waxaa loo geeni jiray un laba halaad unbaa inanta lagu meheri jiray amba 40, 20 midho adhiga. Laakiin imanka khadkiiba ka baxeen, waxay noqdeen baa lacag $10,000 amba $15,000. Dee imanka guurkii waxaa noo haya dumarka, waxaan leenahay dee noo jibiya.
Dee hala jabiyo horeba waanu idhi, laakiin ma kula tahay gabdhihii waxay rabaan muxuu ahaye in hudheelka ugu qaalisan in looga tumo, in hudheelka ugu qaalisan laga soo doono, gurigii loo sharaxo? Ninkan intaa isla haynin ha iska taga bay yidhaahdeen. Maadaamaan u doodaya anugu ragga, xagga raggan xigay oo dhinaca dumarka ma raacsani, bal muxuu ahaye inamo badan oo reygooga weydiin doonana waxay idhahdeen anagu waxaabanu ka tahriibaynaaba hablaha guurka nagu qaaliyeeye. Qaarkoodna waxayba kuleeyihiin baqaaraan weydiinayey muxuu ahaayeen walaale anagu jaadkaanu qabaynaa. Halka jaadkana maxaad odhan lahayd?
Horta halka jaadku dee waa oo ninkii oo naag labaad guursaday. Dee jaadkii markii hablihii baaba dee raggii jaadkii u jeedinayay. Markay yidhaaheen anaga $10,000 noogu fadhiisto, wuxuu dhahay nimaan keli weyn halkaa ka furto, dee qaadkii ganaash ka cuno. Amba wuxuu dhahay $10,000 maan waddankaba uga tahriibo.
Waan gartay. Daawadayaal, saad ula socotiinba Iid wuu iiga jawaabay su-aalahan weydiinayo, laakiin su-aalo dambe oo aan weydiin doonaa jirta oon isaga dib ugu laabanayo. Iidow, maxaad leedahay halka dhalinyarta iyagana aan weli guursanin?
Dhalinyarta guursan waxaan leeyahay niyow dee imanka dee ninkaana guursano. Horta guurka waa wax fiican. Waana dee waxa qura adduunyada loogu muhiimsan yahay. Waana waxa qura adduunyada loo joogo. Waana waxa qura dee adduunyada intaa leeg ku kala dhisantahay guurka. Waxaan leeyahay dee inanta saaxiibadda amba inanta dee ays joogtaana wada faadirka tihiin, dee dejiyo, waxaad tiraa dee walaal ashii ducaysano, laba laxaadna iska qalano, rina gelinka dambe inoogu duceeyo.
Maasha Allah. Waa tahay Iidow, ma kula tahay inamo badan inay ka tahriibeen guurka dartii markii la yidhi ina hebel baa dibadda kasoo degay, gabadhu la sheekaysanay uu ka guursaday? Taana maxaad ka odhan lahayd?
Horta taa waa mushkilad jirta, laakiin waxa weeyaan taasi waa mushkilad jirta, laakiin dhib male. Waxaa keenaya inay markuu qofku tahriibo mushkiladii oo inantii amba imanka badanaa waxa tahriibo ma jira hablo, rag baa tahriibay imanka. Raggii dee wax u sababo hablii. Markii dee Faaduma is jeclaayeen oo Sakariyo dibadda ku maqnaa yimaado uu guursado, dee wuxuu isdhahayaa dee adna maanta bilgaadho, dee berrito usoo doono, deeqa soo doono.
Maasha Allah. Daawadayaal, siaad u arkaysiinba raggii qurbaha ayaa dhib nagu haya, waayo wadankii inankii joogay oo gabadhu la sheekaysanayay hadday doonta ay ugu samri lahayd buu nin dibadda ka imanaya, taasoo muxuu ahaye sababayo inuu inankiina tahriibo, naagtuna lacag ay raacdo. Bal Iidow, adaan dib kuugu soo laabtay, maxaad leedahay hablaha u sababa xaliimooyinkaas?
Xalimooyinka u sababa in adeero inaad si walba laisu gala maa hadday lacagtii nagu qaaligariyeen, dee siciidoo dibadda ka yimi inay guursadaan maa soo wax garatay maa. Dee markaan waxaan leenahay in adeer Ilaahay ka boqo, dee inagu soo celiya hidiya dhaqankeeni iyo labadeen lixaadna iska qalana, iska ducaysanana.
Buul yarna halaynii taago.
Haa, iyo dee dadabteeni weyneed iyo arooskeeni iyo durmaankeenina iska garaacan.
Waa tahay. Habluhu badanku waxay ku doodaan, Iidow, inay muxuu ahaa ninkii hadday xitaa hadday jacayl ku raacday oo ay guursatay inuu gabar kale ka daba keenayo. Maxaa taana dhibtaa jirta? Maxay noqon kartaa baan isleenahay?
Waxaa noqonaysaa dee horta dadku waa kala laba. Dee dhibta uu ka daba keenaya, dee horta ninka ragga Ilaahay afar buu banay, dee waana barako soo korodhay. Dee ha soo korodhee, dee laba xaas, saddex xaas, afar xaas, maasha Allah, waa wixii Ilaahay, waa nimco Ilaahay inoo soo kordhiyen.
Laakiinse maadaama diintu inoo banaysay afar inuu ninka guursado, ma wada simi karaa baynu is odhan karnaa afartaa uu guursaday? Waayo mid ahaan buu u badan karaa baynu isleenahay.
Dee waa waxay ka Dee may, waa wax sida qofba waa siduu soo dhaweysto.
Haddaanu dumar nahay.
Maanta haddaan caawa ku yimaado, afkii taagtaan Caasho tagay, afkii taagtaan Saaro tagay, afkii yari taagto. Ay Xalima u tagay, Xalima igu tiri, "Ha soo dhaweey xaaji, sariirta ku seexo, cuntada cashee waan soo maydho." Dee iyadan inaga jeclaanaya.
Was maqashaan dumarow, sidayna ku inoogu sheegay weeyaan, waa sax. Waxaa jirtaa hablo badan oo wareystay halka faamiliga dhibtu ka taagan tahay, ma garanaysaa walaa? Markaa maad faamiligii baa dhibta wadaad is odhan lahayd, maxaa jirana?
Horta inantu iminka xagga hooyadeed kala ilaha lahayd, markay tiraa, markii inankii ku tiraa waxaa lanagu meherinayaa $20,000, waxaa ka dhahay naan $20,000 baa afar neefta laygu meheriyey. Seeray ka daa ciyaarta ee guurkaa ku ciyaara. Laakiin imanka faamili ma jiro, laakiin imanka dadkii waxaad ka taagan yahay mushkiladdu waa dhalinyarta. Waa dhalinyartiyo maanta de markuu uu yidhaa, markay tiraahdo anoo ku yidhaahdo ina mari, ay soo kaxaysto gurigood ka soo kaxaysto, au la tago, oo deetana dee uu la dee uu guursado lasaa meheriya, ay tira $20,000 dee igu meheriya. Dee qofku yaa $20,000 aqligal maaha. Deetana Waxaa dhici kartaba inay uu yidhaaho waa $20,000 waaban kugu kaxaynanaabee, dee inaga celi gabadha.
Inuuna haysan baaba dhici karta. Marka waxaad leedahay habluhu kharashkan badan ay wadaan ha joojiyaan.
Haa, iyagana foolxumadooda ku jirta oo waayo furniinkiibaa ku badanaya. Qarash badan markii ka galo wuxuu dhahayaa now waa tam intaasaa naga qaaday, mid intaan midaan laba neef u qalamaan waayeyna.
Waa tahay maanta inkastoon dumar ahay oon haddana ragga u doodo. Idow, waxaad tidhi laba neef, habliina waxay taagan 20,000, 40,000, 50,000. Ya maadaama de gabadhii lagu soo tabcay oo maxay ku leedahay lasoo koriyey, ma noqonaysaba ku leedahay inuu intaa igu guursado.
Dee ninka kulli ninka waa lagu soo tabca, ninna meel lama soo dhigin. Laakiin iyagana waxaa ku jirta magaraasa foolxumadoodii waxaanay qaaligareeyeen. Awel berigii hore marka inanta loo duceeyo ee loo alaabaryo ee dadabteeda loola galo, waxaa jiri jirtay heeraa qofku markuu qofka ka tago waa lala yaabi jiray, waxaa la idhahi jiray tolo sida ugu tagtay, macnaheeda la dii jiray. Laakiin waxaa la dhahayaa kii Muusa soo guursaday hablaayo, deetana laba cisho markii toddoba baxday ka tagtay. Macnama le inan kale waynoo guursanay, iska daa.
Iido, waxaa jirtay maalmo dhow toolo dhalinyarteena aadka u quruxda badan leh inay keeneen inay isla baxsadaan, kabacdina inankii inantii loo duceeyo markay soo noqdaan oo la yidhahdo saasaan isku keysiinay, ducadaa ku jirtay kaalaya. Hablahan le hanala soo dooniyo hablahan ragga la baxsanaya maxay ku kala duwan yihiin baan ku odhan lahaa?
Horta inanta sharafteeda waxay ku jirtaa inaan lasoo doono. Laakiin mushkiladdu waxay taagantay inankan wuxuu la tegayaa, wuu la tegayaa oo dee inantuu la tegaya. Wuxuu isleeyaa lagaa reebi, iyadna waxaa isleed waa laguu diiday. Wuxuu la tegayaa, isla tegayaa.
Waan gartay.
Marka mushkiladdu waa xagga xaafadda maanta.
Waa xagga dumarkeena odhan lahaa.
Haa.
Mise waa halka faamiligooga?
May, mushkiladdu waa xagga faamiliga markay saa tahay. Laakiin maanta hadday jirto magaraasa, maanta hadaa la idhaha habliyo hablaayo way soo doonayaan. Waxaa la dhahayaa now inanteedi waa lagu jir, mayadaa dhalatayba, wallahi 4 cisho quri jirta, laa wallahi 30 sano jirtay, ka daayay.
Waa gabadhan hadda soo shukaansanayso, nila soo sheekaysanayso, u bixi jirtaa lagu odhanaya waa inan yar.
Haa, now ar waa inan yar inankaygu, haa sikriya now misaga wallahi inaanu qaygaadhin.
Dee halkii gabadha reerkooguna waxay dhibtu ka taagan tahay intaa ha lagu soo doono. Ragguna waxaa dhibaata ka jirta baa la yidhi, oo markuu inankii yaraa ina yar guursaday, hooyadii odhanaysaa inankaygu weli mabuu qaangaarin, gabadh ka weyn buu soo guursadaa caynkan.
Waxaas horta dacayado iska ciyaaraya. Amba gabadh weyn guurso amba gabadh yar guurso. Waaniyan horta shayga waxa weeyaan hadday inantu ay hadkabax ka dhigto, mushkilad bay leedahay.
Waan gartay.
Laakiin maanta taa wax laga yaabo, anugu waxaan ogay nin aan saaxiib nahay, halkan kuma magacaabayo, laakiin aan saaxiib nahay, aan lilaahi nahay, uu guursaday, ulaa qalay oo loo goglay, arooskii oo loo dhigay, dee horta maasha Allah. Laakiin mushkiladda waxaa ka timi guri gooniyaa loo goglay, dee oo iska dee maasha Allah. Deetana markii toddobadii iyadoo toddoba bax waxa la yidhaha bay jira marka arooska baxo. Marka aroos lasoo aroos galo iyadoo toddoba bixin abay inankii habeen madow gasfeedha ku jibisay.
Wallahi aad baad iga qoslaysahay.
Suuligaan gelay. Suuligaan gelay abay tiro kamay soo noqonba suuligii.
Sidii ugu tagtay.
Sidii bay ku tagtay.
Sax. Marka ma waxay ka baday laba maqsin baa loo sharaxa mise shan maqsin?
Dee ma saddex baa loo sharaxayba.
Maasha Allah, haye.
Laakiin mushkiladdii Wallaahi ninkii saaxiib baan nahay, iminkadaa markaas aragno wuxuu ka qaadan kari waayaa no war ma intaasoo lacag igaga baxdee, haddana se si yaro dhibi horta. Waar inanta maxaa ku samaysan ku yidhi Sakriyo, igu waxaan ku sameeyey ma jirto. Suuligaan gelayaa bay tiro, dee mas-uuligaa laga shikixiyey.
Oo inantii muuna raabicad tegin uuna soo baarin. Suuligii baa inantii lagala dul haaday, muuna ka baqanaynin.
May, dee inantii de waan ka daba waan baadhnay magarasa, laakiin mid baa jirto, inantii dee ma weyn. Inantii ma waay. Deetana anugu waan isku dhowno, deetana uu isoo garaaco, aryaa ahaa xagee jirta, xagga xaggaaso, waar inantii ban waay. Dee eega guriga ku jirta, qolalka ku baadho nankasto, war iska saaxa, subaxa way helin. Subaxan xaafadii la hadalay, inantii ma haysaano, aaya xalay bay noo timi labadii barhkii. Dee inanta suuligaan gelayaa bay tira, suuligiiba kamay soo noqone.
Habli waa naceebeeyeen bes. Haye.
Suuligaa gaari ribaanin laga saaray wuxuu. Yoka.
Waa tahay walaal, muxuu ahaa Iidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama barnaamijkan kugu soo casuumo horta aad ila qaadatay. Wacyigelinna waa u tahay dad badan, hablo badanna waxaan leeyahay guurka jabiya, raggi waa ooyayaane intuu gabadh
Waa iska raadkaysana caadiga.
Intuu muxuu ahaayeenay wuxuu raggii jaad cuni lahaayeen, dee gabdhihii baa ku qaaliyeeyey baan odhan lahaa.
Maanta inantii hadduu imanka oo qof laba qof ay dee magaraas iska raali yihiin, waxaa jira
dee saddexeey oo kale.
May, qofka waxaa jira dee inuu iska raali yihiin magaraasa. Waxaa jira dumarka iskala guursado caadi, laakiin jaadka waxaa la idhaa dee waa naagtii saddexaadu. Imanka marka laba naagood leeda jaadka waad cunaysid, dee naag saddexaad ba qabtaa.
Waa run, halkaana mushkilad baa ka jirta, waa halka dhibtu ka badanaysa.
Ka biilinaya de. Dee 20,000 aa ku qaadanaysa.
Marka jaadkana joojiya baanu nidhaahnaa.
Dee mushkiladii ninkaa noogu wacane aan jaadkana joojina, jaadkina ninka nagula yaabayo. Dee bil naga yara dhima inta yar.
Waa tahay daawadayaal, Iidoon kusoo casumay maanta, su-aalahan weydiiyana iiga jawaabay. Daawadayaal, mar dambe kulan dambe oo xiisalaani leeyahay intaan isku soo noqonayno, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana hanala dhaafina. Id barnaamijka waxaan kusoo gabagabeeyaa hees oon dadweynaha ku idhaahdaa bal xabad heesa ayaan igaga tegaynaa. Bal hees maxaad inoo soo qaban lahayd?
Heesta inkastaanan wadahayn, laakiin bar baan ka qaadayaa.
Waa sax, codkaaga baxsan inoo maqashay.
Waa Hees aan iska jecelay. Waxaa la idhaha heesta "Dawadii naftayday dadkitaanka doortay, soo inaan ku daawado daaldheeruma soo kicin." Dawadii naftayday dadkitaanka doortay, soo inaan ku daawado daaldheeruma soo kicin. Dumaraygu noqonine sidankaga daba dhacay, waa inaa ii daryeesha.
Waa tahay daawadayaal, kulanti dambe oo xiise labaan leeyahay. Barnaamijkan barnaamijka xigana haddii alla yidhaahdo, bal inkastoo reeyada inamadana aan weydiin doono, hablihii waa soo weydiiyey. Kulan dambe oo xiise laan leeyahay.